Mid ah, ha ku arkaan carruurtaada adigoo wanaag samaynaya, salaadii dukanaya, sadaqadii baxsanaya, caawinaya masaakiinta. Tus, ha ilaabin, cunuga waxa aad u sheegtid waxa uga saamayn badan waxa ishaada uu ka arkayo. Hooyo saa ay saa ugu forarta mobile 24 saac haysata ama TV fiirsanaysa, aabbo aan gebigiiba la arkaynba, hadhow dambe hadduu kala hadlo arrin ku saabsan toosin iyo wax la mida, dee cunugaa ma maqlayo, because exampleka muhiima. Marka isku day inaad cunugaaga u noqotid role model dhanka fiicana, xataa haddaad dhacdhacaysid ood xun tahay oo aabbo fiican aadan ahayn oo qaadka iyo sigaarka aad cuntidoo bannaanaha aad wareegtid oo kale, ugu yaraan markaad u imaanaysid is uruuri, istoosi. Inkastoo dee adigu laftigaa wax dhintayba aad tahay haddaad meeshaas ku jirtid, adigu iscaawi. Laakiin haddaa adigu iska sabartoo tiri waxaa la iskama goyn karo, sigaarka hortiisa ha ku cabin, taas ha dhihin, qaadka hortiisa ha ku cunin. Hooye haddaad tahay, adigoo qaawan intaad labisid bannaanka ha aadin. Adigoo 24 saac ku foorara mobaylka keliya, gabadhaada yaynan ku arkin. Waxay u badan tahay inay tusaalahaas qaadato, horena u socoto. Cunuga inta uu yar yahay nadaafadda u bilow, xilli hore nadaafadda u bilow. Nadaafaddu waa muhiim. Nadaafadda markaad u bilaabaysid, haddii masalan isagu isnidaaminayo inuu isaga wax iska dhaqo, saxaradii, kaadidii, inta ay yaryihiin dabcan hooyada gacanta ku haynaysa ama aabbaha, laakiin inay isku tashtaan ugu yaraan 50% hadduu iska nadiifiyo, okay, inta kale u dhammaystir, kiskis ula soo socodsiiye. Arrinta kale xigta ee muhiimka waxa weeye salaada xilli hore u bilaabo. 7 sano ha loogu bilaabaa la yidhi, okay, laakiin maxaa diidaya inuu ku garab istaagay isagoo 3 sano, 4 sano jira, salaaddii kula duko, nadiif intaa ka soo dhigtid, xafaayadiisii aad u xirtid oo kale, uu ku soo garab istaago? Practice bay u tahay, waxbuu arkayaa. Waxaasna waxaa kasii muhiimsan, maku arkayaa adigoo salaad subax u soo kacay, adigoo salaada ilaalinaya, adigoo weyse qaadanaya, adigoo istikfaarsanaya, adigoo Ilaahay subxana wa tacala baray, maku arkaya? Taas ayaa 2000% oo jeer uga muhiimsan cunugaas korriinkiisa iyo toositaankiisa, si ka duwan, ka badan markaad afka wax uga sheegaysid. Cunugaaga uga sheekee, isuguna xir nicmooyinka aad haysatid iyo cibaadadaada adiga. Tusaale, lacag yar adigoo bixinayo arka, sadaqo qof siinayo, maalinta dambaa wuxuu ku arkay adigoo lacag badan haysta, ama mobilkaaga intuu furay, sida carruurteeda oo kale, mobilka inta la furo passwordka yaqaanaan, "Aabo, aabo, lacag badanaa ugu jirta," ay ku leeyihin. Fursad wey, waa ka faa'iidaysan kartaa. Maxaad samaynaysaa? Waxaad leedahay, "Lacagtan ka warran, lacag badan waa abo. Lacagtan waxaad leedahay sadaqadii daraad aan bixiyey, soomaada ogeyn oo ninka miskiinka aan siinayay, haweeneyda miskiinadda aan siinayay ayaa hadduu Alla kor Ilaahay iigu bedelay. Anigu $1 baan baxsaday, boom, $500 baa ku jirta, $100 baa ku jirta." Tus nicmada, isugu xir nicmooyinka iyo wanaagga iyo horumarka iyo gawaarida iyo guriga quruxda badan eed joogtid iyo nicmooyinkaas aad haysatid iyo cibaadada isugu xir. Tusaale u tahay. Waxaa laga yaabaa in arrintaas ay maskaxdiisu meel gaara intay ka taabato uu yidhaahdo, "Allay lehe, haddaan wax bixiyo waxbaan helayaa." Waana intaan u soconnayba. Keliya intaas haddaad ku guulaysatid, you're out, done, sheekadii way kuu dhammaatay. Isu diyaari su'aalaha ad adag ee cunugaaga uu ku weydiinayo. Diinta su'aalaha lagaa weydiin doonaa mararka qaarkood, aaway Allah lagu leeyahay, xaguu joogaa? Waxyaabaa lagu weydiinaya waxaa ka mid aan soo aragnay, horta aabba waxaan ku weydiiyey ama hooyo waxaan ku weydiiyey, Ilaahay iyo maroodiyaa xoog badan? Sababtoo maroodi wuu arkay inuu weyn yahay oo dee wax muuqda weeye, yaa xoog badan buu ku leeyahay. Haye, maxaad samaynaysaa marka haddaadan su'aalaha isu diyaarinin oo aaway Alle iyo maroodiya Alle yaa xoog badan iyo su'aalo kaloo ghariiba oo mararka qaarkood aad is leedahay, ruuxan maxaa ka qaldaniya, war carruurtu way hallaabeen, carruurtu wallaahi gaalnimay ku socdaan. No, stageka ay joogaan weeye. Waxbuu arkay, input uu kaa raba adiga. Marka inputkii haddaad uga dhigtid dil, haddaad uga dhigtid layaab adiguna, haddaad uga dhigtid jawaab la'aan, then inputka wuxuu ka qaadanayaa jawaabahaas, wuxuu ka heli doonaa meel kale. Isu diyaari su'aalahaas aad adag jawaabahooda, goor walibana way imaan karaan. Kuwan hadda aan kuu sheegay keliya maaha, waxaa imaan karaa su'aalo aadan filaynin oo mararka qaarkood lagaa oo kaa yaabay. Ha yaabin, laakiin adigu isu diyaari, jawaabo xikmadaysan bixi, sidaad uga baxsan kartid fiiri, mowduuca ka bedel, siyaabo kale u xakamay, laakiin marna ha ku diidin oo ha dhihin stop, waxaas isma weydiiyo, waxaas xaaraan weeye, waxaan hebel waaye. Haddaad tidhaahdid, wuxuu u qaadanayaa inaadan aqoonin amaba waxa la sheegayaba inayna sax ahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xir, u muuji mar waliba su'aalahaas ka imaanayana isu diyaari. U bilow barashada kutubada yaryar ee diinta xilli hore, macallin u qabo, ku xir masaajidka xalaqada ka socota iyo wixii lamid, si alla sida kugu suuragalka ah.
Audio dhegaysii, u soo deji materials oo kale. Haddii chance kale aad waaysid, adiga labada xabo aad taqaanid usbuuci u samay chance, okay? U akhri, la fadhiiso. Waxaad tirahdaa, "Haye, xadiis baan qaadanayna maanta. Alxamdu lilah uma salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi." Khalaas, 5 minute, 10 minute, boom. Haddaad Ilaahay la kaashatid, 10-kaa daqiiqaa laga yaabaa in lagugu toosiyo, lagugu hago. Ogow, wax alla waxa aad taqaanid adiga inaad bartid carruurtaada waajib ku saaran wey.